Annaga haddaan nahay beesha Murulo iyo beesha Kontareeb, waxaan u imaadnay meeshaan banaanbax inay, ma aragtay, wixii cadow nagu aana iska celin. Wixii cadow nagu ah waxa waaye wixii dhulkaynu ku soo duulay, wixii dhulkaynu ku soo duulo nala tashanaa cadowgayna eh. Ma rabna jeeshka Kenya inaad kuminiga dhexdiisa as dega, raalli kama nihin. Militariga ha taga borderka meesha nimanka meeshaan reer abow magacoodaan sheega Al-Shabaab ay ka soo gelaysay, ha tageen militariga hadday ammaan siinayiin dowladooda. Aniga waxaa la yidhaha Carfoon Daahir Sheekh, Mama County aan ku magac dheerahay. Ruto, haddii aan one term ha igu dayna inaan one term ku dhaha, two term aan ku dhahay kolka hore. Ha igu jarabaynin inaan one term ku dhaha, ha igu jarabaynin inaan one term ku dhaha, two term aa ku baxday. Ogaaw dhulka dadkii ku dhashay way dadka ka doodaay. Ogaaw dhulka waa dhalka cundurtiisa ay ku duugan tahay.
Waxaan ahay suldaanka Koona Tareeb. Waxaan u imaanay meeshaan ka roo arrinta taagan oo ah ciddaada adoon ogeyna iska maamulana ah. Ciddii annaga aan lahayn ayaa waxaa dhacday in la maamusho, waxna aan laga warqabin, annagana aan waxbana laga talagelin. Tii ayada ahayd sababteeda intana keentay meeshaan annaga aan taagannahay. Anil faantayda meesha aan dugsiga ugu jiri waaye, meeshaan xoolo ku reeb soo raacayo waaye, meeshaan ku koro ku weynaaday waaye. Dhulkan inta keli oo xoolaha yaron hadda haysano oo qaxootiga aan kaga maaranno, meesha keliya inoo daaqaan waa meeshaan. Meesha ayada ahayd ayaa la yidhi nimankan ha laga baabi'iyo. Waxaad mooddaa in nimankan qaxooti ha galaana ee xoolaha laga dhammeeyo ay tahay. Marka warkii oo kooban, annaga waxaan rabnaa meeshaan inaan dadka ogeysiino, nin joogo iyo nin maqanba, ninkii warkaa inaba garaayo oo maqlaayo, dhulkan waxaan ka ogolnahay oo garoon la yidhaah ma jiraan.
Annaga Madaxweyne Ruto aan farriin u faraynaa. Madaxweyne Ruto agtayn waxaas ka ahay two term. Kawaanjadan haddaas nagu cariiriyo oosna dhaha kawaanjadan laazina idinku tahay, waa one term. Ma sheegshegay, waa u sheegaynaa. Haddaad kawaanjadan na dhaafin waay iyo militarigaadna duldhigi oo nagula cabsiinaya, militariga idin dilaa nala leeyahay, militariga ina waardayn lahay nagula cabsiinaya nala leeyahay, intaa meesha tagtiin militariga idin dilaa nala leeyahay. Madaxweynaha annaka waxaan ahayn dad loyal we weligiis daba taagnaay. Maalinkii u dambeysay oo hadda la dooranay qof aan meel ka marin labadan qabiil haddaan nahay, haddaad yacni loola soo kaa isticmaalo lagu soo qaldi, annaka ma ogolin kawaajadaan.
Saaki ani MP-ga waa la hadli. Waxaas yidhi ani Nairobi aan dagaal ka wadaa, dadkan iigu salaan dagaalka meeshaas ka wada siri, anina xaggaan ka soo wadaa ah, aan dhexda iskugu keenna. Waxaa kaloo jira meesha riyaha wixii abaarta disho waaba dishee, wixii yaroo soo heri ay noo daaqi lahayn ama masacaha haddii garoon laga dhigay, maxaa faa'iido noogu jiro? Ya ma rabno, ma rabno garoon, ma rabno. Ee Mheshimiwa Ruto, waa kugu kalsoonnay. Waxaan kaa codsanaynaa madaxda Mandera East taladooda dhegayse.
Beesha Murula haddaan nahay kama ogolin laga soo bilaabo Mandera Koroma ama PP1 to police station Ceelwaaq, garoonka ma ogolin. Kuanzia Mandera mpaka Ramba police station to tena Ceelwaaq police station, garoonka ma ogolin. Maxaa u sababe? Waxaa u sababe annaga qabiilaan nahay, Ilaahay aana badi, dhulka aan degganahay dhul yar waayo. Dhulkaas yar naguma filna inay garoonna laga sameeye, xoolihiina ay noogu dhaqmaan, anna ku noolaanno. Ma dhamo dhulkaani, ma dhamo. Waxaa dhacday oo kale oo la yaab leh, gurigaada adoon ku warsanin, waxba aan kaa weydiinin, aan kaa maamulaas oo adduunka laguma arkin, caddaan iyo madow midna laguma arkin. Hadda waxaana haysata dhulka adig, guriga adiga aad leed, aqalkaadi aan kaa maamulaa, indhaha ka fiirso. Indhaha kama fiirsanayn, indhaha kama fiirsanayn.
Horta halkuba shigshigayna dhulkaan dadaan warsanayna ma laha. Ilaahay kasokow bini'aadan aan warsanayna annaga ma laha. Dhulka annagaa iskale, Ilaahay aaleh, annagaa iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Halka ciddaan meeshaan labadan qabiilo halkaa iskugu imaadaan iskale, wax lagu shigshiga ma aha. Halkoo waxaan u sheegaynaa dadka oo sheegaa meeshaan garoonka ka dhigana, geelkoodana ma daaqa, erikoodana ma daaqada, wax u degana halkaan u degan ma laha. Dadaa xoolihiisana degan yihiin, geeloodana ay degan yihiin, erigoodana ay degan yihiin, qabriyaasha aabboodda ay yihiin. Awowgii halkaan isku duugan yahay, aabbay halkaan isku duugan yahay. Qabriga aabbay dushiisana in garoon laga hagaajiyo marna diyaar uma mana doonayn, mana dooni doono.
Marka mana lagu shigshigaayo. Annaga Kenyaanaan nahanay, dad waddan kale kasoo qaxay oo qaxooti ma nihin. Meel qaxooti la dejiye haddii la raadinayo, waddan qaxootiya kul hore bartay oo degi karaa jira, ha la dejiye, sbeej ha looga hagaajiyey. Marna diyaar uma nihin. Waxaanba dhib ku qabnaa dadkan Jubbaland oo dowladda Soomaaliya nabadaa ka jirta nala soo durjiyaan dhib ku qabnaa.
Waxaan dadweynaha reer Mandheera u sheegaynaa, annagoo Muruli iyo Corner Tribe oo isku xiran, waan diidnay Mandheera East in garoon laga dhiso. Waa qabtaa magaalada garoon, ha la weyneeyo garoonkaas. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, khaas ahaan madaxweynaha, garoon waa haysanaa, airstrip baan u baahannahay, tuko nayo. Militariga meesha degan rar, banaanka gey madaxweyne. Eelaboorkiida noo weynay, waa nagu filan yahay. Dhulkaanay waa dhulkii daaq ahay oo xoolaha ay daaqayeen. Dadweynaha way diideen, xoolihii yaa diiday, cid ogol ma laha, annagana ogolaani meelhayn. Wananchi power! Wananchi power! Wananchi power!
Garoonkan waxaan u malaynaa saddex goor meesha imaanay, saddex goor. Annaga wax noogula soo celcelinaa waaba garan la'nahayba, wax noogula soo celcelinaa waa garan la'nahay. Annaga garoonkan waa diidni, waa diidni, waa diidni. Erigaa diidi si loo sheega, dameerihiyaa diidi, loodiyaa diidi, geeliyaa diidi. Ruto haddaad rabay inaas annaga aasna salkicii oos raalli ka yahay, waa one term. Haddii kale soo maaha oo militariga naga qaada, waa two term. Ergeyd waa ka xarada, ergeyd waa ka xarada, ergeyd waa ka xarayinka ergaa lagu dhex samaynaa garoon yaa yeeli kara? Ma ogolin anaga, ma ogolin. Dibishaan kicigayna, dibishaan kuma xigayna, dibishaan kuma xigayna, kulligeena baabayn soo maaha.
Corner Tribe dhamaal waa isla imaadnay, cidda reer Abkee Weytaan waa isla imaadnay. Meeshaan dhibkana keenaan la yaabnay maxaa waaye? Dhulkoo yaran haysanay, dhulka yaran haysanaa, maantana laga qaato gorona lagu hagaajinaa. Dadna waa iska soo riixeen, cunukay nagu soo riixeen, waxay noogu soo riixeen makasaysa, makasayn waxay noogu soo riixeen. Waa naga madax banaanihin, waa madax yihiin miya? Ma sheegi karna dhibkay nagu wadaan, ma sheegi karna. Midaan rabna maxaa waaye? Waana isku raacnay, Murli iyo Corner Tribe-na waa isku raaceen. Cunuka meeshaan in garoon laga dhisa diyaar uma nihin, habeenaan diyaar u ahayn, maalinaan diyaar u ahayn.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.